Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee aan toos u galay qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena warwareyn oo xiiso badan. Waxaa ka mid noqon doona wadahadalo degdega oo furmaya iyo weli waxyaalaha hadda socda oo aad maqli doontaan, ayadoo sidoo kale aad maqli doontaan weerarka aadka u ballaaran ee lagu garaacayo Israa'iil. Israa'iil ciidankeeda loo yaqaano kuwa difaaca Israel Home Front Command ayaa sheegay in deegaanada ilaa iyo ku xeeran Najaf, deegaanka isaga loo yaqaano laba deegaanka Dimona ilaa iyo Beersheba, Araad iyo ilaa iyo Ashqalon intaba ay ka dhacayaan weerar iyo weerar celis. Waxaana la sheegay in ay tani tahay markaasi jawaab celintii ilaa iyo xalay socotay, gaar ahaan saaka salaadii subax goor hore bilaabatay, ayadoo lagu tilmaamay in weeraradu ay yihiin kuwa aada u sameeya khasaaraha weeraradaasi ay ka dhashay oo inta badan Israa'iil aan la isku haleenin, Israa'iilla aysan weerarada khasaarahooda aysan sheegan sida Iiraan oo kale, aysan tudhiba soo sheegin oo aada u daahiso. Way iska soo daba dhici doonaan, waana maqli doontaan. Laakiinse waxaa u muuqataa in dowladda dalka Turkiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu ku tilmaamay in ay dareensan yihiin waxa ay ugu yeedheen dhibaato xanuun badan oo qadhaadh oo markaasi si gaara loogu geystay wadamada caalamka Islaamka. Waxaana arrintaasi ka dhacda calaacal dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada caalam islaami oo iyagu diiday ilaa deerto inay go-aankii dagaalka lagu jooji lahaa aan qaadan. Ilaa dagaalkan wada hadalaan ka sameynana waa idin dhex gelana laguma jooji karo. Dagaalkan waxaa lagu joojin karaa decisive waxa la yidhahdo maaragtay action oo la qaado, oo macnaheedu waa maxay? Go-aan culus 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 oo degdega inaad qaadato, ay ka mid ka tahay inay yidhahdaan dhammaan waanu xidhnay hawadayadii, dhammaan waanu xidhnay shidaalkayagii ilaa nabad lasugu yimaado. Intaas kaliya laga rabi. Laakiin Xakan Fidan ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Dr. Badr Cabdilcaati, iyo dhigiisa kale ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, iyo weliba wasiirka kale iyaga dhigooda ah ee wadanka Bakistan, ninka loo yaqaano Dr. Ishaaq Dar, intaba in ay horta marka horeysa iskashanadii oo dhan ay yeesheen, wadahadaladii ay yeesheen, ay hal arrin usoo baxday: waxaa nagu dhacay xanuujin. Mataqaana xanuujinta ku hadlayo maaha keliya burburkan aadka u baaxadda weyn ee soo gaadhay warshadihii iyo xarumihii wadamada Carabta soo gaadhay ma, laakiin arrinta laga hadlaya waxa weeye waa burbur dhaqaale oo dhacay, isla markaana billions and billions and billions of dollars, balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin dollar ayay lumiyeen wadamadii Carabta. Dabcan Turkiguna dee ganacsi meesha ugu jiray, diyaaradiisa saa wax u laba dhigi jiray, cuntooyin baa meesha mari jiray. Yacni waa wadan ka mid a wadamada ay cilaaqaadka wanaagsan leeyihiin caalam carabi. Waxa uuna sheegay in wadamada caalam islaami gebi ahaanba ay hadeerto ay dhexda ay kaga jiraan. Israa'iil waxay doonaysaa ayuu haddaba arrin kaluu shaaciyey oo la yaab leh Xakan Fidan intuu ka hadlayay wargeyska loo yaqaano Alkhabiir, Alhabiir wargeyska loo yaqaano iyo TV-ga loo yaqaano, waraysi dhinaca telefoonkaa uu siiyey, wuxuu ku yidhi Israa'iil laakiinse waxay doonaysaan kuu sheegayaa buu yidhi exactly, yani exactly ereyga wuxuu u isticmaalaa waa waxaad 100% hubto si tumaatisan. Yani wuxuu yidhi waxay doonaysaa dagaal ay wadamada muslimiintu soo galaan oo daba dheeraada oo gobolka ka dhaca oo hantaa harubla ah. Ujeedada ugu weyn haddaba Israa'iil ay ka leedahay dagaalkaas mataqaana? Ujeedada ugu weyn isagu ma uusan sheegin, waa dagaal daba dheeraada unbuu, laakiin ujeedada ka weyn waxaa weeye in gobolka lasugu laayo Shiica iyo Sunni oo laisku baaba'o oo kooxo weligoodba oo Sacuudiga ay ka bilaabato oo Ciraaq waa ka socotaa oo wadamada kale oo dhan kulligood Shiica joogo, Baxrayn ay ka bilaabato oo Tehraan ay meeshan Imaaraadka way joogaan ay ka bilaabato oo Urdun ay ka bilaabato, oo kadibna ay wadamada Carabta iyaduna halkaa kafee intay qaadato. Maalin dhowta waxaa dhacday nin baa wuxuu soo sameeyey sawir, wiil Maraykan ah sawir soo sameeyey, wuxuu soo sameeyey Israa'iiliyiintii ciidankoodii oo xeebaha badda Mediterraneanka intay u qaateen kuraasta yaryar ee lagu fadhiisto xeebaha maaragtay ee maaragtay inta lagu fadhiisto halka bun ku cabaya, iyo ciidankii Maraykanka oo naxashiye lagu sido ayuu soo sawiray moogta. Yacni wuxuu ku leeyahay iyagana halkaas bun bay cabayaan buu yidhi, bumbooyin bay tuurayaan, diyaaradooda si dhumasaa bay hal mar bay yaacayaan, iyagoo israxan oo isdaba yaacaya. Intay yaacaan bay bambooyin soo tuurayaan, way soo noqonayaan. Wadankoodii la uu dhow yahay, halkaasay bunka iskaga cabayaan buu yidhi. Innagana ciidankeeni waa la laayay buu yidhi. Haddeerto marka ninkan waxaa ka socda oo runtii wadankan ka socda, waxaanaan raba inaan idiin sheego waxa weeye in ay rabaan Israa'iil in ay gebi ahaanba marka ay arkaan dagaal sokeeyo oo Ciraaq ka soconaya, mid sokeeyo oo ka dhacay markaa gudaha wadanka Sacuudiga, mid sokeeyo oo ka bilowday Urdun, mid kale oo ka bilowday meesha la yihahdo ii sheega Cumaan, mid ka soconaya Baxrayn, markaa Imaaraadkii wadankii qaniga ahaa ee loo soo shaqa tagi jiray oo burburay, kadib iyagoo ay bunkooda iska cabaan bay doonayaan. That's exactly what they want. Waxaa idin sheegay iyo dagaalka marka daba dheeraada buu noqonayaa. Dagaalka daba dheeraada halkaas wuxuu noqonayaa dagaal marka waxaa loo yaqaan dagaal xasareed baa la yidhahdaa, waa dagaal sokeeye buu noqonaya. Ile gobolkan waa la wada degan yahay, dagaal sokeeye uu iska noqonaya moogta. Sidaa daraaddeed haddaba.
Waxaa jira dhinaca kale dowladda Maraykankuna jaha kale haysa. Xogayaha ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka, the US special loo yaqaano special envoy Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo ay daqiiqada kasta ay bilaaban karaan. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay doonayso dowladda dalka Iiraan 15-kii dowladda Iiraan ay ka doonayaan, buu yidhi, Maraykanku ay ka rabaan oo uga fadhiyaan inay 15-kii qodob ee dagaalka lagu dhammaystiri lahaa uga soo jawaabaan. Haddaba dagaalka uga soo jawaabaan taasi waxay caddeynaysaa in haddaba dowladda Maraykanku iskhilaafsan tahay. Wasiirka warfaafinta dowladda Maraykanka ama afhayeenka Aqalka Cad, gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt, horey ayay waxay u beenisay in qodobada 15-ka ay run yihiin, laakiin Steve Witkoff wuxuu ku adkaysanaya 15-ka qodob ay uga fadhiyaan dowladda Iiraan. Iiraanna qodobadaas way ka jawaabtay ayaa la mabda ahaan, wayna diiday oo waxay ku tilmaantay qodobo dhinac ka raran iyo qodobo gebi ahaanba laga badbadiyoo la buunbuunsaday, sidaa la ajligeedna aysan qaadanaynin sinaba. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qaar ka mid ah haddaba qodobadu ay yihiin kuwo laga wada hadli karo. Tusaale ahaan, waxaa ku jira de in cunaqabataynta waddanka Iiraan laga qaado. Waxaa ku jira in Iiraan hubka nukliyeerka qaybta rayidka ah dowladda Maraykanka ay damaanad qaado loo sameeyo. Dhanka kale, waxa uu sheegay in arrimaha hubka ay noqon doonaan in laga wada hadlo oo arrintaasi la sameeyo. Wuxuu yidhi Waqooyiga Kuuriya ma noqon karto dowladda dalka Iiraan ee Bariga Dhexe ku yaalay, ayuu yidhi. Haddaba waa maxay gilgilashadan aadka u gilgilashada badan iyo sidoo kale cartankan laga qabo ee waddanka Iiraan ee aan laga qabin Waqooyiga Kuuriya? Dhowaan watay sheekadaas soo baxday, xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa isweydiiyey in ay tani tahay mid kale oo muujinaysa in kudayo waaweyn ay soconayaan. Dhanka kale, suuqyadii Maraykanku waxay xalay ku xidhmeen baan idiin sheegaya. Suuqa Wall Street xalay markuu xidhmay iyo weliba 500 ee shirkadooda ugu waaweyn dalka Maraykanka waxay xidhmeen ayaga oo galay isbuucii ugu xumaa. Dow and Jones iyo industry average-ka loo yaqaano isagoo 1.7%, 2% ku dhowaad, halka Nasdaq iyaduna ay gebi ahaanba 2% in ka badan ay ku xidhantay, iyadoo suuqu uu yahay mid dhulka ku jira. Taasi macnaheedu waxaa weeye haddii weekendigan wadahadalladan hadda laleeyahay madaxweyne Donald Trump uu leeyahay way soconayaan oo way soconayaan oo wadahadalladu gebi ahaanba qarka ayay u saaran yihiin in ay bilowdaan iyo dadaaladii ugu dambeeyey ayaa soconaya sida wararku ay sheegayaan. Haddii taasi ay isbuucan dhammaaday ee maanta oo Sabti ah iyo beri oo Axad ah ay ku idlaa weydo oo wuxuu yidiile ah iyo wadahadallo qabsoon waayaan, Isniinta laba arrimood filo oo waaweyn. Waxaad filataa in suuqyadu ay si rasmi u burburaan oo adduunka taxrubladii ugu weyneed ka dhacdo, iyo natiijada duqayntan hadda soconaysa ee saaka salaadii subax Iiraan ay bilowday ilaa iyo hadeertana ay ku wado wadamada iyo weliba goobaha istaraatiijiga, iyadoo u aaraysa goobaheedii laga weeraray. Waxay intaas marka laiskugu kaa daro ay noqonaysaa waxa soconaya waa wax ka daran waxa la fila karo. Tirbeelka wararka gaan ka gaan dabashan qiimaha badan warwareyn